Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley iyo wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isagu taageero mug iyo miisaanba leh ku dhexleh gobolka Gabiley ayaa maanta kala soo qayb galay kumanaan ka mida shacabka gobolka Gabiley oo isugu soo baxay garoonka weyn ee magaalada Gabiley si ay ugu tukadaan salaada Ciidalfitrida.
خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. أيها المسلمون، ها نحن نودع شهر رمضان المبارك شاكرين الله عز وجل على ما وفق.
Guud ahaan shacabka reer Somaliland, intaa walaalayaal marka laga yimaado, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo oo uu caqligeenna iyo maskaxdeennaba geliyo khudbaddii qiimaha badnayd iyo wacdigii culimmada kala duwan ee ay noo jeediyeen oo inagu xasiliyo. Marka labaad, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu nabadgelyada inoo xasiliyo oo aynu weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa waxaynu halkaa ku soo gaadhnay aynu kaga duwannahay dalal badan oo jaarkeenne.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha lagu barayo cimriga iyo camalkaba Ilaahay barakeeyo. Waxaan kaloo halkan uga darayaa salaan golayaasha qaranka iyo dhammaan ummadda reer Gabiley ee halkan ku sugan.
Inaynu isku hambalyayno oo inuu Ilaahay bishaa bisheeda nabadqab iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Xasan Samaale oryaan wasiira dowlaha muddaan wada shaqeeyeynay, wasiir waan ku xisnay.
Waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadan ciidda darteed, Ciidulfitriga, dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland.
Salaada kadib ayaa mas-uuliyiintii kala soo qayb galay shacabka reer Gabiley waxaa khudbad diiniya oo quluubta shacabka soo jiitay halkaasi ka soo jeediyey wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale.
الله جل وعلا الذي جمعنا في هذا اليوم المبارك في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في الفردوس الأعلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم آمين، اللهم آمين. إلهي soomkii ha inaga aqbalo, soonkaynu soo soonnay Allah inaga aqbalo.
Sidoo kale degmada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa kumanaan ka mid ah shacabka degmada Togwajaale ay isugu soo baxeen tukashada salaada Ciidalfidrida. Tukashada salaadani ayaa waxaa kala soo qayb galay shacabka reer Wajaale, wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland, maamulka degmada Togwajaale iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, agaasimaha wasaaradda waxbarashada.
Waxaynu bil usoo soomanayn Allah subxaana waqaadirka iyo cibaadadii iyo salaadii intiiba Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay waxaa nooga baryayaa intii xanuunsanaysa iyo intii caafimaad qabtaba inuu Ilaahay subxaana waqaadire ka xanuunsanayana ka qaado, ka caafimaadka qabana u siyaadiyo. Anigu waa markii labaad oo kusoo noqday degmadaasi guddoomiye ahaan. Mar walbana waxaan idin leeyahay kal iyo laab ayaan kugu soo dhaweynaya, waxaana iga ballana inaan degmada ka shaqeeyo horumarkeeda, inaan mar walba ka shaqeeyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo acmaashii saalaxayd aynu soo samaynay. Dad badanoo waxaa jira markay Ramadaan baxdo cibaadada iska joojiya. Walaal, waxa weeye Ramadaan way baxday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u cibaadaysanaysay mar walba uu joogaa.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo qiyaamuleylkii, soonkii, salaadii iyo qur'aanadii, inuu naga aqbalo oo uu kumanka uu naaraha laga xoreeyey laga yeelo iyo Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu halkan inoogu kulmiyey maanta Jannatilfirdows ilaclaa inoogu kulmiyo.
Waa maalin ciida, waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay noogu sheegay dadka muslimiinta ah ee soo shaqaystay bishaasi maalinta ugu farxadda badan yihiin. Waana maalin qofka aan bishaa Ramadaan soo shaqaysan uu uga badan yahay.
Anigoo fadhiinta madaxweynuhu soo furo gudanaya ummadda reer Wajaale ama gobolka Gabiley guud ahaan, waxaan u leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanad walba Ilaahay wadankii sanadkan sanadkiisa ha inagu gaadsiiyo nabad oo aan barwaaqo iyo bashbash.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, degmada Togwajaale.